Guuleystay playerka ugu wanaagsanaa garoonka ay wada ciyaarayeen degmooyinka Ayl iyo degmada Dongoroyo ee isla gobolka Nugaal. Soo dhowow.
Waa dhowahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Inkastoo aan barbara aan galnay oo dadaal badan aan saa u sameynay, nasiibkaana diiday. Insha Allah waa kulamada dambaan soo rajayn doonaa intaan guulaysano. Ilaahay baa mahad iska leh.
Maanta bal waa sidee dareenkaagu?
Dee alxamdulilah, dareenkayga lama soo koobi karo. Degmadii sanadkii ugu horreysay degma aan ciyaaray oo aan degmada weli degmada ugu magac weyn aan dhe degmada Eyl aan ciyaarayo ayay farxaddeedana lama soo koobi karo, alxamdulilah.
Cayaartu aad galabta aad bay u adkeyd, labada xul ismatalayay, aadna waxa ku guuleysatay waa laacibka ugu wanaagsanaa. Maxay kaaga dhigan tahay?
Dee farxad aad iyo weyn, dadaalkayga iyo waxay ku dadaalkayga ay ku xirneed intaan qaato laacibka ugu fiicnaa, the best player intaan qaato, dee farxad bay ii tahay.
Maxay tahay fariintaa u dirayso saaxiibada taageerayaasha iyo labada xul ee wada ciyaarayseenba?
Dee taa tiimka aan la ciyaarina, dee waxaan isleeyahay tiimka tiim fiican buu ahaa, goolhaye fiicanna way wateen, goolhayadooda intaas jaanisada badan aan abuurin naga beeldaray aan dhe naga save gareynayay. Dee insha Allah waxaan sii rajayn doonaa kulamada dambe kubaddii hadda aan ciyaarna kubad kasii duwan, kasii fiican intaan ciyaarna.
Dhanka degmada Ayl ee gobolka Nugaal, soo dhow macalin.
Adhow buu bahda Horn Cable, waana mahadsantihiin. Maanta waxaa dhelin ciyaar. Dee ciyaarta iyadaas waxay ku dhamaatay 1-1. Fursado badan oo khasaarina waa jiraan. Waa adkeyd kole, muhiimadduna waxay inay intaa ku dhamaato, qadarta qorana waxay inay intaa ku dhamaato. Insha Allahna waxaan rajeynaya laba kulan baa noo dhiman, labada kulanna waxaan rajeynayaa in dee dhaliilaha iyagana aan iska soo saxno, dhibcahana khasaarinadoo kalena aan mar dambe khasaarin, saasaan rajeynaya.
Kubadda aad bay u adkeyd galabta, maxaa is leedahay waa ka dhigtay bir? Aad bay kubadda u adkeyd galabta.
Waa adkeyd, ciyaarba ciyaarta ka dambaysan inay adkaanayso waa caddahay oo koobkaa keenaya, waayo wixii baa iska gabagabaa oo dhammaada. Koox walbaana dee dhibcaha inay lumiso bay ka cararaysaa. Dee waxaan aaminsanahay labadii hadda aan soo dheelnay labada noo haray inay kasii adag yihiin.
Waxay la taagan Axmed Xuure. Axmed, soo dhowow, bal sidee u aragtaa?
Waa dhowahay, magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed. Dee waa ujeedeen ciyaarta meesha ka dhacday. Mar walbaba ciyaaraha waxaa loo yimaadaa saddex waji: bareejo iyo inaad badisid iyo in lagaa badiyo, magaranaysa. Marka hadda qadarta Ilaahay waa la kulannay, waana ku qanacsanaa insha Allah.
Garsoorka waxaa laga sheegayay khaladaad, adigu mini muuqatay khaladaad xagga garsoorka ka jiray?
Wallaahi waa iska jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa gameka dambe inay soo socdaan insha Allah.
Oo garsoorka dhankiisa?
Garsoorka dhankiisa, haa.
Maxay tahay fariintaa u dirayso dhigaaga saaxiibada kula ciyaarayay iyo taageerayaashaada?
Insha Allah, dee saaxiibadeeda hadda mid baan leeyahay, saaxiibadeeda mataqaanaa dhigeena naga soo horjeeday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa labadana inaa gameka soo socda insha Allah guuleysan doonaa.
Galabta ay wada ciyaarayeen degmooyinka Dangoroyo iyo degmada Ayl waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal. Ugu horeyn soo dhawow, soo dhawow telefishinka Horn Cable.
Horn Cable waa dhowahay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sidaa ciyaarta isu tabinaysaan oo wanaagsan.
Bal galabta waxaa daawatay ciyaarta u dhexeysa degmooyinka Dangoroyo iyo degmada Ayl, waa sidee dareenka?
Wallahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaa ii muuqanaya garanta ciyaartooyo balayarin aad u sarre u fiican. Labada tiimba waa dadaaleen, labada degmo oo deriska ah aad bay u dadaaleen oo ka tirsan gobolka Nugaal. Ciyaartoodana waa fiicnayd. Guushina waxay ku soo gabagabowday barbardhac inay noqdaan. Aad iyo aad way muuqdeen, garsoorka iga muuqdeen.
Maxay tahay fariintaa u dirayso balaayariinta iyo degmada Dangoroyo iyo taageerayaasha?
Waxaan u dirayaa, fariintaan u diraya waxay tahay balaayarintana waxaan rabaa inay isdejiyaan. Garsoorkuna dee wuxuu geysto waa isaga iyo cadaalad baa loo diray. Cadaaladda hadduu khaldamana dee isaga u taal. Wax dhibana ma leh oo laba degmo ciyaarta sida dadka laga leeyahay waa isdhexgal bulsho iyo tiimanku in dadku inay isbartaan iyo arrimahaas waqtigaas ay wada qaadanayaan, wax kale oo intaa ka baxsan ma leh.
Gudoomiyaha ciyaaraha ahna gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal, soo dhowow Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim, waan dhoowahay Horn Cable TV, waa aad baa u mahadsantihiin.
Galabta waxaa daawanaysa ciyaarihii u dhexeeyay degmooyinka Ayl iyo degmada Dangoroyo, waxay ahaayeen ciyaar aad iyo aad u adag. Bal dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim, qadarta Ilaahay waa ku qanacsannahay. Runtii maanta anagu guul baa u qalanay, wiilasheena way dadaaleen, macallimiintuna way dadaaleen, guul baa runtii u qalanay. Laakiin waxaan dhihi karnaa waxa weeye waxaan tabanaynaa, tabashadana xagga garsoorkan ka tabanaynaa. Insha Allah waxaan rabnaa tabashada xagga garsoorka ka tabanaynaa nidaamkii saxda ahaa oo processka inaan u marno. Laakiin galabta ilaa 100% guul baa u qalanay. Dee moral ahaanna markaa aad mataqaanaa ii sheeg balaayiriin ama maqaranaysaa ii sheeg aad u tahay balaayiriinta markaa u tahay garsoor u tahay oo kale ee khaladaadka ay arkaan, khaladaadkiina magaranaysaa uu qofkii garsoorka u ahaayo u dhexeeyey uu magaranaysaa ii sheeg ilduufo, runtii dee balaayiriintu moralkoodu hoos buu dhacayaa, waa jabayaa hawshan. Marka insha Allah waxaan rabnaa processka saxda ah inaan u marno insha Allah, miidiyaha ma rabna inaan ka gudbino.
Garoonka VAR ma laha, processka rabtid inaa marid maxay tahay?
Runtii dee sidii hore oo kale maaha, hadeer casri baa la marayaa, live baa lagu daawanayaa. 90kii daqiiqa waa wixii garoon ka dhacayay, waa muuqaal buu ahaa, khadkuu yaala, waa duuban yahay. Waxaan rabnaa guddiga inay magaranaysaa markaan u gudbino way arki karaan wixii khaladaada meesha ka dhacay, toos bay u arki karaan insha Allah.
Cidda aan ogeyn procedure-ka la maro iyo habka laisu dacweeyo sportiga.
Walaa process dee caadi oo magaranaysaa Puntland iyo gobolka Nugaal ba ay leedahay baa jira oo magaranaysaa processkaasna inaad dee processka garsoorka marka ku dacweynayso oo kale warqadaa qoranaysaa, nidaamkaasaa maraysaa. Ma rabo inaan halkan ka sheego.
Kayga taagan mid ka mid ah taageerayaasha degmada Ayl ee gobolka Nugaal, soo dhowo.
Magacaygu waa Cabdiweli Cabdisanaa Cilmi. Waxaan ka mid ahay taageeraha degmada Ayl. Runtii koobkan si fiican buu u bilowday. Kulankeeni koowaad saddex dhibcood baa qaadanay. Kulankeeni xigay galabta waxaan la ciyaarnay degmada Dangorayo. Runtiina kubad qurux badan, raganimo ku jiro, dadaal ku jiro baa soo bandhignay. Kulamada xiga insha Allah waxaan rajeynaynaa guul. Kulankii koowaad kubad qurux badan baa soo bandhignay. Kulankii labaadna dee waa la wada arkayo, kubad aad iyo aad u tayo sareysaa soo bandhignay. Macnaheedu waxay tahay kooxdan waa koox awood leh oo horey usu socon kadha. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulamada soo socda inaanu awood midii aan horey usoo wadnay mid ka weyn inaanu insha Allah aanu la nimaan doono khaladaadkii.
Kan waxaa ka dhacday cayaar u dhexaysa degmooyinka Dongoroyo iyo degmada Ayl. Cayaartuna waxay kusoo dhammaatay barbaro 1-1 ah. Cabdicasiis Ciise Siciid, telefishinka Horn Cable, Garowe.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.